Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka wararka Samakeen TV. Qodobada aad daawan doontaan waxaa ka mid ah shidaalka Soomaaliya oo lagu iibinayo suuq madow, xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo banaanka keenay xogta qorshe uu damacsan yahay Madaxweyne Xasan Sheekh. Haddaba waa kuma xildhibaankaasi, xogta uu banaanka keenayna maxay tahay? Barnaamijkeena ayaa ku daawan doontaan saaxiibayaal. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa Masar oo war cusub ka soo saartay khilaafka Soomaaliya iyo Itoobiya, xilli hanjabaad cusub waa hanjabaad cad ay hawada u mirisay Itoobiya. Warka ka soo baxay Masar ayaa daawan doontaan. Sidoo kale wararka dibaddan waxaa idinkaga heenaa Qaramada Midoobay oo xaaladda Gaza ku tilmaamtay ciqaabta adduunka. Wararkii ugu dambeeyay dagaalka Gaza ayaa sidoo kale qeybaha dambe barnaamijkeena ku daawan doontaan. Soo dhawaada saaxiibayaal. Marka ugu horeysa muuqaalka like saar, sidoo kale rukumo janaalka Samakeen TV si aad u hesho warar iyo warbixino xog iyo xaqiiq ah. Waa hagaag, barnaamijka waxaa igala qeybgelayaa wariye Xarbi Daar, waa wariye Qaasim Karaama oo Muqdisho ku sugan, islamarkaana wararkii ugu dambeeyay dalka aada isha ugu hayay. Waxaan ku bilaabeynaa qodobkeena ugu horeeya ee ah in Soomaaliya ay shidaal qodeyso, islamarkaana shidaalkaasi lagu iibinayo suuq madow. Xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya wuxuu banaanka keenay xog muhiim ah iyo qorshe uu damacsan yahay Madaxweyne Xasan Sheekh oo ku aadan arrimaha shidaalka Soomaaliya. Xildhibaan Cabdullaahi Aadan Kulanajiis ayaa war qoraal ah oo uu soo saaray wuxuu eedeyn culus u jeediyey Madaxweyne Xasan Sheekh. Qaasim, soo dhawow. Xildhibaanka qoraalka uu soo saaray iyo sidoo kale xogta ku aadan in Soomaaliya ay qorsheynayso in shidaalka ay ku iibiso suuq madow.
Abuukar, waa mahadsan tahay. Maalin wanaagsan, barqa wanaagsan adin leeyahay adigii dhammaan saaxiibada barnaamijka daawanaya ee Samakeen TV ku xiran. Saacadii lasoo dhaafay waxaa soo baxday hadalhayn aad lula xidhiidhay arrimaha xidhiidha shidaal baarista in dowladda Soomaaliya qorsheynayso, iyadana markaas banaanka la keenay sire uu damacsan yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo heshiisyo qarsoodi oo markaasi uu dhowaan ula galay mid ka mid ah dalalka deriska ah. Xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in shidaalka Soomaaliya lagu iibinayo suuq madow, taasoo marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu damacsan yahay. Xildhibaan Cabdulaahi Aadan Kulanjiis oo ka tirsan baarlamaanka dalka, isla markaana sidoo kale ka tirsanaa dowladdii hore Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, iminkana kamid a mucaaradka dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa wuxuu qoraal uu soo saaray oona ku daabacay bartiisa Twitterka wuxuu ku sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu damacsan yahay markaasi qorshe halis ah oo la xidhiidha shidaal baarista iyo shidaal qodista. Saan la soconaba, Soomaaliya muddooyinkii dambe waxay aad u danaynaysay shidaal qodista, iyadoona heshiisyo kala duwan markaasi la gashay dowlado uu kamid yahay ama ay kamid yahay dowladda Turkiga, taasoo markaasi muddo 10 sano ah heshiis la xidhiidha oo shidaal baaris isugu jira iyo sidoo kale ilaalinta xeebaha Soomaaliya ay galeen Muqdisho iyo sidoo kale Ankara. Inta wixii ka dambe waxaa soo baxayay madmadow iyo sidoo kale walaac la xiriira shidaal qodista iyo qaabka markaasi dowladdu u qorshaysay in shidaalkaasi markaasi loosoo baaro. Xildhibaan Kulajiis oo markaasi banaanka keenayba qorshaha uu maleegayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa ay danaynaya markaasi in si qarsoodi ah markaasi heshiisyo kala duwan loo galo, kuwaasoo laga qarinayo shacabka Soomaaliya iyo sidoo kale baarlamaanka dalka. Waase uu sheegay xildhibaan Kulanajiis. Wuxuu sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud safaro kala duwan oo degdeg ah oo isugu laabtay magaalada Nairobi, caasimadda dalka Kenya, halkaas uu sheegay in kulamadaasi qayb ka ahayeen kulamada qarsoodi ah ee markaasi lagu dhammaynayo heshiisa la xiriirka shidaal qodista oo la gelayo dowladda Kenya, taasuu sheegay inay tahay marka suuq madow iyo heshiis qarsoon oo markaasi dowladda Soomaaliya ka qarinayso shacabka Soomaaliyeed iyo sidoo kale baarlamaanka adduunka, waa baarlamaanka Soomaaliya aan yidhahdo. Wuxuu sheegay in arrintaani haddii aan iminka wax laga qaban ay horseedi karto kacdoono iyo sidoo kale mawjado siyaasadda markaasi ay wajahdo dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama laga qarinayo baarlamaanka iyo sidoo kale shacabka Soomaaliyeed markaasi ay maleegayso dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuu sheegay in arrintaani suuqa madow ee shidaalka Soomaaliya lagu iibinayo Haddii aan wax laga qaban ay markaasi xaalado kale ay wajihi karto, taasoo digniinta uu soo saaro ku sheegay inaysan ahayn mucaaradnimo, balse uu tahay inuu bannaanka keeno xogaha iyo sidoo kale waxyaabaha markaasi qarsoodi ay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu damacsan yahay. Arrintan ayayna dadka Soomaalida saacadii lasoo dhaafay aad u hadalhayeen iyo dadka qaarkood warinayaan inay suuragal tahay, shakina ay ka qabaan kulamada degdega ah ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iska laabtay magaalada Nairobi. Sidoo kale wuxuu sheegay in maanta ama maalinta berita markaasi sidoo kale filayo in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu sidoo kale uu aado magaalada Nairobi. Ujeedka uu aadayna uu kulanajisa uu ku sheegay inay tahay dhamaystirka heshiisyada qarsoodiya oo markaasi Muqdisho ay Nairobi ay la yeelanayso.
Waa hagaag, Qaasimo. Waxaa laleeyahay dowladda Soomaaliya waxay horey u burburisay heshiisyo kale oo shidaal oo lagu qodayay ama lagu qodayay shidaalka Soomaaliya, kuwo kalena dowladda hadda ayay ku jirtaa. Kuwii hore ee dowladda maxaa la isdhihi karaa way u burburin kartaa dowladda?
Abuukaro, waxyaaba ugu weyn ee dowladda waxyaabihii hore u burburisay waxaa qayb ka ahaa heshiiskan 10-ka sano ay la saxiixday dowladda Turkiga oo markaasi yimid kadib markii Etoobiya ay heshiis sharci darra ay la gashay maamulka Somaliland ee dhanka badda ah. Sababaha marka waxay tahay 10-kan sare ee oo Soomaaliya ay la saxiixatay dhanka sidoo kale Turkiga ee ilaalinta xeebaha iyo sidoo kale shidaal baarisa, taas ayay markaa dadku u aaneynayaan ama u sababeynayaan sababaha keenay in badi markaasi la baabi'iyo heshiisyo hore markaasi dowladdu u gashay wadamo badanoo markaasi reer galbeedka ka mid ah oo ayagu Soomaaliya ku sugan, islamarkaana dhowr iyo tobankii sane lasoo dhaafay joogay gudaha dalka Soomaaliya. Marka waxay tahay sababta u kaliftay Soomaaliya in heshiisyadaas ay burburisay inay tahayba arrinta la xidhay Ankara oo aysan markaasi laysku dhinac wadi karin reer galbeedka arrimahooda ay damacsiin Maraykanka hogaaminayo iyo sidoo kale arrinta markaa Turkiga. Waana sidoo kale reer galbeedku waxyaaba ay ka xanaaqeen waxaa qayb ka ah iyo sidoo kale dalal ay kamid yihiin Sacuudiga, Imaaraadka iyo Qatar, dalal ay kamid yihiin waxay ka caroodeen heshiiska 10-ka sano ee dowladda Turkiga Soomaaliya la saxiixatay. Marka waxaa leeyahay xitaa dowladahaasi Sacuudiga, Imaaraadka, Qatar ay kamid yihiin waxay gadaal markaas u sigteen taageeradii markaasi ay sii jireen Soomaaliya kadib heshiiskani markaa dowladda Turkiga ay la gashay Soomaaliya.
Waa hagaag, aad baad mahadsan tahay, Qaasim Karama. Haddaan qodobkaas halka uga gudubno, markan dhanka iyo khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale Etoobiya, kaasi oo ku aadan khilaafka ka dhashay ama khilaaf ka dhashayba heshiiskii dhex maray Abiy Axmed iyo sidoo kale Muuse Biixi ee arrimaha badda Soomaaliya. Masar ayaa soo hadashay oo marka hore la ogaaba siday ugu hadashay. Madaxweynaha dalka Masar Cabdilfataax Al Sisi ayaa kol hore hanjabaad culus hawada u marsiiyey Etoobiya, taasi oo ahayd in haddii ay kusoo xadgudbaan badda Soomaaliya ay Masar qaadi doonto tallaabo deg deg ah oo Etoobiya wax looga qabanayo, islamarkaana Soomaaliya lagu taageerayo. Mar kale ayay hadalkaa lamid ah ayay soo saareen Masar. Bal warka Masar ay soo saartay iyo waxa xilligan kusoo aadiyey, xilli Muuse Biixi uu sheegay, wareysi uu siiyey Financial Times uu ku sheegay amaba uu ku doonayaba arrinta badda in ilaalo loogu sameeyo badda cas oo Xuutiyiinta inta badan weerar ay ku qaadaan maraakiibta ganacsi ee halkaasi iskaga kala goosha. Bal warka cusub ee kasoo baxay Masar maxaa xilligan kusoo beegay ugu horreyn?
Abuukar, waa mahadsan tahay. Si dhammaan badi dadka Soomaaliya la socdaanba, Masar waxay saacadii lasoo dhaafay mar kale ay qaaday tallaab markaas ka careysiisay dowladda Etoobiya, kadib markii si cad ay mar kale u xaqiijisay in Soomaaliya ay garab taagan tahay, ayna jirin ta dowlad walba ee isku dayda marka inay ku xadgudubta madax bannaanida Soomaaliyana ay tallaab adag Masar ay ka qaadi doonto, garab istaag military iyo mid walba markaas Soomaaliya sii doonto. Ra-iisul wasaaraha dalkaasi Masar Mustafa markaas kulan la qaatay danjiraha dowladda Soomaaliya ee Masar, Engineer Ilyas Sheekh, ayaa waxa uu sheegay in Masar ay taagan tahay boos weyn, islamarkaana ah in Etoobiya ay ka difaacdo Soomaaliya, maadaama Etoobiya ay ku xadgudubto madax bannaanida dowladda ee Soomaaliya. Wuxuu sidoo kale ra'iisul wasaare uu sheegay in Etoobiya markaasi ku kacday fal haddii uu sii socdo xaaladda gobolka halis geli kara amba khatar amni iyo mid siyaas intaba gobolka geli kara. Wuxuu sidoo kale Masar ay ka dhawaajisay In Masar mar walba ay diyaar u tahay markaa in ayuu Soomaaliya garab istaagto, ayna ka xun tahay damaca guraacana dowladda Etoobiya. Cid walba isku dayday inay ku xadgudubto madax bannaanida Soomaaliyana ay iyaguna tallaabo ay ka qaadi doonaan, maadaama yihiin dad walaalo ah, saaxiibo ah, dhowr iyo tobankii sano lasoo dhaafan xiriir aad u wanaagsan ka dhexeeya Qaahira iyo sidoo kale Muqdisho. Waxyaaba marka waxaa la isweydiinaya, Abuukar, oo xilligan kusoo beegay in Masar ay mar kale ay ka hadasho arrintii badda ahaa amba heshiiskii Etoobiya iyo sidoo kale maamulka Somaliland ku dhex maray January 1deedii 2024 magaalada Addis Ababa. Waxyaaba xilligan kusoo beeg waxay tahay in dhinacyadu weli ay ku adkaysanayaan in la dhaqangeliyo heshiiskaasi, Itoobiyana weli aysan ayadu meel fagaara ay ka sheegin ama aysan qiranin inay gashay dembi ah inay ku xadgudubtay madax bannaanida Soomaaliya, ayna ka laabatay heshiiskaasi. Marka waxaa leeyahay Masar waxyaabaha markaas ku kalifay waxaa qayb ka ah inay markaasi galaankalka ay ku leedahay Soomaaliya ay sare u qaado, isla markaana ay ballamo iyo heshiise kale markaasoo kale qudhada Qaahira ay daninayso inay Muqdisho ay la gasho oo Soomaaliya la saxiixato. Marka waxyaabaha ugu badan waxay tahay in xiriirka ka dhexeeya Soomaaliya iyo Masar lasii wanaajiyo, heerka iminka uu joogana sare loo sii qaado, dadka Soomaaliyeed iyo dowladduba kalsoonida ay ku qabaan Masar xiriirka ay la leeyihiinna si marka 100% loo gaarsiiyo. Ay Masar sidoo kale waxaa leeyahay ayadu meel walba ka istaagaysaa damaca guracan. Sidoo kale waxaa sabab u ah marka Etoobiya iyo sidoo kale Masar waxaan la soconaa inay xurguf siyaasad aad u xoogan ay ka dhexeyso, sanadii lasoo dhaaf markaasi dagaalna uu ka dhexeeyey, khilaafkaasoo marka la xiriira arrinta la xidhiidha wabiga Niil oo isku haysteen Suudaan iyo Masar oo isku dhinaca iyo sidoo kale dowladda Etoobiya. Marka angalka iminka ee Soomaaliya iyo Etoobiya ay kala taagan yihiin, Masar waxay ka raadinaysaa marka angal ah in Soomaaliya ay qudheeda ka taageerto dhanka webiga Niil ee laysku hayso iyo si Etoobiya markaasi qudheeda halkaas looga adkaa lahaa. Marka Masar waxay sheegtay in Etoobiya ay ku kacday fal wuxuushinimo ah, waa si hadalka u dhigay ra'iisul dalka Masar Mustafe. Wuxuu sheegay marka inaysan la geli karin maamul kamida Soomaaliya heshiis sharci darro ah ee dowladda dhexe aysan ogolay. Wuxuu sheegay in Somaliland ay kamid tahay maamul Soomaaliya qayb ka ah, heshiis aysan Soomaaliya raalli ka inay Somaliland aysan geli karin, Itoobiyana markaasi cawaaqib xun marka ay la kulmi doonto haddii Soomaaliya gacan military u baahatana Masar ay diyaar u tahay gacanta koowaad markaasi ay naqon karto.
Waa hagaag, Qaasim. Masar waxaa laleeyahay waxa ay raadinaysaa laba guul oo ay ka gaarto Etoobiya. Guul ah in Soomaaliya badeeda ay Masar qayb ay ka qaadato difaaceeda, iyo sidoo kale in Masar ay iska difaacdo dagaalka Etoobiya ee ku aadan webiga Niil. Marka Masar laba guul ayay rajaynaysaa ayaa laleeyahay, balse maalmihii u dambeeyey, saacadihii lasoo dhaafay, madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi waxa uu si cad u sheegay in ay dhaqangelin doonaan heshiiskan oo uu noqon doono mid hirgala, islamarkaana Somaliland ay uga dhigan tahay inay helayso ictiraafkii ugu horreeyey, iyadoo ictiraafka Somaliland lagu xirayba in marka hore ay aqoonsato dowladda dhexe ee Soomaaliya. Waa hagaag, Qaasim, aad baad mahadsan tahay. Daawadayaal, markan wararka caalamka haddii aanu eegno, waxaa xaalad aad u xun laga soo warinayaa Gaza, oo aada la wada socotaan in laga soo bilaabo 7dii Oktoobar ama sanadkii hore 2023 ay ciidamada ururka Xamaas ay qaadeen weerar aan weli horigii oo hore loo arkin oo ay ku qaadeen Israel, islamarkaana ilaa iyo 1000 qof ay dhaawacyo iyo sidoo kale dhimasho ay ku noqdeen iyo in ka badanba. Weli wixii markaasi ka dambeeyey waxaa bilowday duqeymaha joogtada ah ee Israel ay ku beegsanayso goobaha rayidka ay ku sugan yihiin ee Gaza. Qaasimow, dagaalka Gaza iyo sidoo kale Israel maalinba maalinta ka dambeysa waa isu soo tarayaa, iyadoo weliba Israel ay la kulantay in maxkamadda adduunka ay ku amartay in ay Rafax ka baxdo, oo maadaama Rafax ay ku noolaayeen in ka badan 900,000 oo qofood oo kasoo barakacay Gaza, isla markaana Israel ay muhiimadda ay Rafax u weerareyso ay ahayd inay Xamaas kasoo furato dad ay ku sheegeen wadaniyiinta Israel. Dagaalka weli wuu socdaa.
Maxaa la isdhihi karaa dagaalkan waa uu sii horinayaa oo weli uu la qabowi la-yahay, iyadoo weliba lagu baaqayo labada dhinacba in heshiis xabad joojin ah ay wada galaan, sidoo kalena la isdhaafsado maxaabiista ee labada dhinac kala haystaan, islamarkaana dagaalka la joojiyo?
Abukar, waa mahadsan tahay. Saa la soconaba, dagaalka Gaza uu daba dheeraaday Oktoobar 2023 uu soo bilowday ilaa yaa iminkana wuu socoyaa oo marmar ka dambeysa wejiye cusub markaa yeelanaya. Maalmin lasoo dhaaf waxaa jirta maxkamadda cadaaladda adduunka ICJ markaa inay soo saarayso go'aano kala duwan oo la xiriira joojinta dagaal ka soconaya marinka Gaza, gaar ahaan Rafa, iyo in la badbaadiyo dadka reer Falastiiniyiin ee markaas halkaa ku qaxay kuna go'doonsa, maadaama ay dad rayd ah, Israa'iilna si aan kala joogsile marka dadkaas u gumadaysay. Maxkamadda cadaaladda adduunka ICJ markay soo saartay bayaan kadib, waxay ku amartay in dagaalka si dhaqsiya loo joojiyo. Sidoo kale waxay amartay in lasoo xiro mas-uuliyiinta ugu sarreysa dalka Israa'iil, ugu horreeya Netanyahu ama ra'iisul dalkaas. Sidoo kale waxay amartay in lasoo xiro mas-uuliyiin kale oo ka tirsan Xamaas, kuwaas markaasi ayagu maxkamadda loogu yeeray. Intaa wixii ka dambeeyey, Israa'iil waxay sare u qaadaba beegsiga joogtada ay ku hayso marka dadka reer Falastiin ee Rafax ku sugan ee Maraykanka Gaza. Ujeedkan waxay tahay inay ka jawaabaysaba amba ay gardarro ku tilmaantaba go'aanka iyo amarka ka soo baxay maxkamadda ICJ. Waxaa sidoo kale maxkamadda maalmo kadib dambeyn ay soo saartay ku sheegtay in Israa'iil si shuruud la'aan u joojiso dagaalka iyo sidoo kale duqaymo ay ka geysanayso dhankan iyo sidoo kale Rafa ee Maraykanka Gaza, taasoo markaasi Israa'iil aysan dheg jalaq u siinin. Sidoo kale dhinacyada ayaa waxay wadaan iska caabin dhanka iyo sidoo kale Xamaas qudhooda kaga imaanaya Israa'iil. Xamaas oo saacadii lasoo dhaafay bayaan ka soo saarta waxay sheegtay inay qabsatay maxaabiis hor leh oo ka tirsan ciidamada Israa'iil gacanta lagu dhigay, sidoo kalena goobo markaasi Israa'iil ciidamo ay ku sugnaayeen gacanta looga dhigay. Xamaas sidoo kale waxay qeejiyeen inay sii doonaan iska caabinta dhanka Israa'iil ilaa iyo ay ka joojiso, balse waxay carab ku dhufteen dhankooda inay diyaar u yihiin inay qaataan amar ka soo baxay dhanka maxkamadda ee ICJ ah in la joojiyo dagaalkaasi. Balse waxay tilmaameen in dhiigooda la daadinayo oo Israa'iil weli ay wado beegsiga, intay Israa'iil beegsiga ay wadona ayaguna aysan joojin doonin, aysan gacmaha ka laaban doonin. Waxayna sheegeen in in ka badan 20 maxbuus oo hor leh oo cusub ay ka qabseen ciidamada Israa'iil 24-kii saac ee lasoo dhaafay. Marka waxaa leeyahay Israa'iil sababaha ku keenay inay sare u qaaddo duqaymaha iyo beegsiga dadka rayidka ee reer Falastiin ee Rafa ku sug waxay tahay inay iska ridayso cadaadiska dhanka maxkamadda ICJ ka imaanaya iyo go'aanadii ka soo baxay in lasoo xiray Netanyahu iyo saraakiil kale markaasi oo qayb ku yahay wasiirka arrimaha dibadda Israel qudhiisa lagu eedeeyey marka inuu hurinayo coladaha, waxayna ka dhagadeegaysaa marka amarka ka soo baxay ICJ. Balse waxaa la isweydiinayaa, ICJ awood ma u leh ayada inay dab tagto ay soo xirto shakhsiyaadkaasi? Balse waxaa la isweydiinaya keliya sida markaa ku dhaqan geli karo amarka ICJ ah in lasoo xiro saraakiisha Israa'iiliyiinta ah, maxkamadda cadaaladda ICJ in lasoo xiro Netanyahu iyo sidoo kale xulafihiisa kale iyo ururka Xamaas. Inkastoo ururka Xamaas ay sheegayaan bay ku doodayaan inay diyaar u yihiin inuu hoggaansamo amarkaasi, balse Israel dhankeeda aysan diyaar u ahayn. Waxaa le Israel waxyaabaa gadaal ka riixa waxaa qayb ka ah reer galbeedka oo ugu horreeyo Maraykanka, isla markaana taageero walba markaas siinaya. Taas ayaa marka sii xoojinayso ama sii horinayso colaadda ka soconaysa dhankan iyo sidoo kale Gaza ee gaar ahaan Maraykanka Rafa. Balse wax walba waxaa lagu warsigu waxay tahay bal saacadaha soo aadan iyo si isku bedeli doonto xaaladda ka taagan Maraykanka Gaza iyo duqaymaha iyo wadda Israa'iil iyo iska caabinta dhanka Xamaas kaga imaanaya.
Waa mahadsantahay, Qaasim. Saacadihii lasoo dhaafay Israel waxay duqeymo ku qaaday marinka Gaza, gaar ahaan koonfurta Gaza, waxaana saraakiisha caafimaadka ee Falastiin ay sheegeen in duqeymahaasi ay ku dhinteen ugu yaraan 40 qof. Sidoo kale hay-adda Qaramada Midoobey ee u qaabilsan qaxootiga Falastiin waxa ay maanta dagaalka Gaza ama xaaladda Gaza ay ku tilmaamtay ciqaabta ifka, kadib weerar ay Israel ka geysatay koonfurta magaalada Rafax oo ah marin isku xira ama marin u dhexeeya xuduudda Masar iyo sidoo kale Israel aan dhehe Falastiin. Halkaasi waxaa ku go'doosan dad runtii aad iyo aad u fara badan oo kasoo cararay duqeymaha iyo weerarka ka socda marinka Gaza. Daawadayaal, waxaa intaa kusoo gabageynaynaa barnaamij wareedkeenii.
Idinkaga imaanaya telefishinka Samakeen TV. Qaasim Karaama ayaa barnaamijka igala qayb galay. Anigu waxaan ahaa Abubakar Maxamed. Intaan ku kulmi doono barnaamijka mid leecana, waxaa idinkaga teganaa siyaas iyo nabadgelyo.